لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله لا إله إلا الله، لا إله.
محمد رسول الله،
Adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga. Ilaahay baana inaga oofsaday. Waynu ku samraynaa, waynunu ducaynaynaa, ducun buu inooga baahan yahay.
Hadalma sii karayo, aad bay xaaladayda u kacsan tahay.
Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariista janno ka waraabiyo, gurigiisa u qaboojiyo, jannadana aan isku aragna insha Allah bismillaahi kariim.
Geeridu waxa weeyaan waa cimro qaadasho. Dhammaan dadkaasi oo dhan waa dhalinyaro aynu wada garanayno oo maaragtay ilaa iyo 20 gaadhaya, waxaanay dhinteen bil gudaheed.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa hadalkiisii u dambeeyey uu soo dubay ee ahaa "Waxaan ku riyooday aniga oo jannada ku jira", inuu Ilaahay hadalka u rumeeyo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisanna uu ku casuumo.
Nimaan ka jecleen ma jirto inuu nala joogo, laakiin waa xaq loo taagan.
Intaan ku xasuustaa waxaa ahayd uun qof ixtiraam badan, qadarin badan, wanaagsan, dad jecel, qof walba meeqaamkiisa ku ixtiraama. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Adduunkana qofka Ilaahay jeclaadunbaa ka taga. Ilaahay baana inaga oofsaday. Waynu ku samraynaa, waynunu ducaynaynaa, ducun buu inooga baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Walaalkan Safwaan Halac, Allah u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, faamligii, ehelkii, asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Safwaan Halac, oo runtii walaalaan jecelahay ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa naxariistii janno ka waraabiyo, gurigiisa u qaboojiyo, jannadana aan isku aragna insha Allah bismillaahi kariim. Waan u ducaynaynaa dhammaanteenba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan joognaa xabaashii walaalkay Safwaan Halac. Noolaba waa dhintay, Nebi Maxamed baa la deyn waayey, bini aadan lama deynayo, waa ku kala horraynaa. Walaalkay waxaan Ilaahay uga baryayaa, walaal, Ilaahay sakaraadkii waa ku dhaafiyey, Ilaahay su-aashana ha kuu fudaydiyo, Ilaahay kitaabka midigtaa kaa siiyo, maalintaanay harku jirin kuwa Ilaahay harsada Allaha kaa dhigo, annagana Allaha noogu kaa daba naxariisto. Qof kasta dunidan jooga uu ku xukumayay geeri, waa geeri aad ii taabatay. Walaalaan jeclaabaa maanta iga hooseeya. Kolay qalbiga inaan adkaystaa waa muhiim, waayo waa lagu wada qoran yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qof kasta waxaan ka codsanayaa walaalkay inuu u soo duceeyo. Ilaahay khaatimada inagana khayr ha inoogu khatimo. Hadalma sii karayo, aad bay xaaladayda u kacsan tahay.
Anana waxaa inoogu filan geeri inaynu dul taagannahay oo geeri inay dhacdo oo qof walaalkaayo shalay kula joogay uu dhinto. Maanta waxay waano u tahay qofka noole taagan. Iminka maalmihii ugu dambeysay dee dadka dhintay ee dhallinyarada ah ee bishaaba iminka geeriyooday, marka laga soo bilaabo Allah yarxamu Cabdiraxmaan garyaqaankii Tomando, marka lagu xigsiiyey saddexdii yaryaraa ee ku dhintay waddada 200, saddexdii kale ee ku dhintay iyaguna Wajaale waddada ee shilka baabuur ku dhintay, maaragtay Mawliid oo ku dhintay waddanka Sacuudi Carabiya, Mawliid Maxamed Dheere, Caabi Maxamed Caabi oo ku dhintay waddanka Faransiiska, Maxamed Cali Xayle oo ku dhintay waddanka Faransiiska isaguna. Dee dhammaantood intaasoo qof oo dhallinyara, Khaalid Yaakhi oo maaragtay shalay, Shamaarka Yaakhi oo shalay ku dhintay isaguna Hargeysa oo ciyaartoy la garanayaa, Safwaan oo aynu maanta joogno. Dee geeridu waxa weeyaan waa cimro qaadasho. Dhammaan dadkaasi oo dhan waa dhalinyaro aynu wada garanayno oo maaragtay ilaa iyo 20 gaadhaya, waxaanay dhinteen bil gudaheed. Marka waana inoogu filan sahay qaadasho inaynu geeri dul joogno. Samir iyo imaan baan leeyahay dhammaantoodba, walaaladay iyo ehelka iyo qaraabada iyo cid walbo ay maaragtay ka dhinteen.
Allah ha u naxariistee Safwaan Xasan Aadan oo ku magac dheeraa Safwaan Halac, oo habeen hore shil gaadhi ku dhintay. Runtii dhammaanteen horta waxaanu ku xukumannahay geeri, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Hadalkana badin maayo. Walaalkeen maanta waxaynu geynay gurigiisii dhabta ahaa, waa kaa inaga dambeeya, maantaynu soo aasnay. Haddaba bulshada waxa aan leeyahay, ciddii mucaamilaad u dhex maray ambaba ciddii walaalkan wax ku leh Safwaan amba ciddii wax ka tirsanaysaba, maanta waa marxuun, waanu inaga hooseeyaa, aynu cafinno, waayo cafisku waa waxyaabaha jannada lagu galo. Sidoo kale Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Hadalkiisii u dambeeyey uu soo dubay ee ahaa "Waxaan ku riyooday aniga oo jannada ku jira", inuu Ilaahay hadalkaa u rumeeyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa, waxa weeyaan iminka gurigiisa isagaanu kaga tegaynaa, waana gurigiisii dhabta ahaa, qof walbana kaasaa sugaysa, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, dhammaanteena Ilaahay nooga daba naxariisto. Dhallinyartana waxaan yaro fari lahaa, walaalayaal, waddadan 200 la idhaahdo waa waddo aad iyo aad u riski badan. Kilomitir ahaan waa 22 kilomitir. Sidoo kale waxaa ku yaala shan siiro oo runtii halisa, oo qofka aan waddadaan aqoon ambaba qurbajooga ambaba magaalada Hargeysa waxa weeyaan ku cusubi waddadaa uu riski ku geli karo. Waddadan horta waxyaabo badan baa ka khaldanoo baarkin gaadhigu haddii uu wax ku yimaadaan baarkin u bixi karaa ma jirto, oo haadaan baa ka hooseysa. Haddaba dhallinyarta waxaan leeyahay, mar xawaaruhu kuu sii dhoweynayaa geerida, marka min fadlikum wa xisaanikum kun yar.
Nin aada u qaaliya oo nin qir ah oo fanka iyo nolosha kaleba aad u akhlaaq badnaa oo nagu qaali ahaa waa Safwaan Halac. Waanan taariikhdiisa hadal ku koobi karin iyo akhlaaqda iyo qiimaha Ilaahay siiyey markaad gaar u egto, hadday fan tahay iyo hadday ninnimo tahayba. Wuxuu ahaa nin haldoora, hase yeeshee mid aan la hurayn ayaa heshay. Maanta waa baxay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saamaxa marka hore walaalkeen, aanan u soo wada ducayno oo aan faatixada ku kabno, taasayna wada sugaysa. Nin walba maalin baa la qaadayaa. Ilaahay isagana ha u naxariisto dhammaan dalka uu ka baxay iyo intii la afka ahayd iyo intii la bah ahayd iyo gaar ahaan qoyska uu ka baxay iyo dalka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay Ilaahay samir iyo iimaan iyo cawlino khayr qaba ha siiyo. Innagana maalintaynu dhimanno maalin baa layna aasi doonaa dhammaanteen, ama magac ha la lahaado ama muuq ha la lahaado ama qiimo ha la lahaado, taasayna wada sugaysa. Hana lagu baraarugaan leeyahay. Isagana naxariistii janno Allaha siiya, aan u soo ducayno walaal. Wax kaloo idhahdo ma garanayo, laakiin wuxuu ahaa nin aad u qaaliya Safwaan, gaar ahaan fanka iyo nolosha kaleba. Qofka haddaad akhlaaq ku aragtay, wuri Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu hubaa iimaan. Safwaanna inuu iimaan lahaa mucjisaadka ka hor dhacay geeridiisa ayaa kuu caddaynaysa, ee dhimashadiisa loo nuuriyey, ee uu ina tusay, ee uu ka hadlayey isagu inuu markuu Nimco Samriye u warramayey lahaa: "Waxaan jeclahay fanka anigoo da'yar inaan soo gebagabeeyo." Ilaahay waddo wanaagsan buu mariyey. Qof aad u wanaagsan buu ahaa, muumina. Waxaan uga markhaati kacayaa, idina aad markhaati uga tihiin baan u malaynaya inteenna joogta, ummadduna ay markhaati uga tahay inuu ahaa qof aad u akhlaaq badan. Hadduu akhlaaq leeyahay qofku, iimaan waa leeyahay, ku raagi maayo halkaa. Ilaahay aan u naxariistaan leeyahay, idinkuna u soo duceeya, dhammaanteenna aan saamaxno. Aniga gaar ahaan in badan baanu soo wada joognay, walaalkay buu ahaa, fanka walaalaanu ku ahayn, saaxiib gaar aanu ahayn, ehella waanu ahayn. Intaba waan ka saamaxayaa, idinna ka saamaxaan idinka codsanayaa. Soomaaliya meel kastoo joogtaan maanta saamaxa, qof kastoo wax u geystayna ha saamaxo.
Waxaan halkan tacsi tiiraayale la wadaagayaa oo maanta xabaashiisii aanu joognaa walaalkeen Safwaan Halac. Marxuumkaasi wuxuu ahaa marxuum afgaaban oo akhlaaq badan. In Ilaahay u naxariisto, qabrigana waasiciyo, xabaashiisa iyo qabrigiisana uu ka dhigo beer beeraha jannada ka mida. Wuxuu ahaa nin saaxiibul akhlaaqa, wuxuu ahaa nin aad u afgaaban. Shafeecada ummaddaasoo dhan in Ilaahay ugu dembi dhaafo. Inaguna waxaynu nahay wasiilo oo waddadaasaa lagu wada jiraa, dhammaanteen waa wada baxaynaa. In Ilaahay maalmaheenna innagana maalmo khayr qaba ka dhigo, walaalkeenna u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo, Allaha uga cawlo, bedel khayr qabaha ugu bedelo. Inaguna waajibkeenu waxa weeyaan walaalkeen inaynu cafino, qalbiga ma garanaysaaye in la cafiyo oo ma garanaysaa in la saamaxo. Cafiyo musaamax baanu inaga yahay, Allana ha u naxariisto.
Waxa aynu maanta joognaa geeridii walaalkeen marxuum Safwaan Xasan Aadan, Safwaan Halac. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay siiyo, una dembi dhaafo, marti la jecel yahayna ka dhigo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii, qaraabadii, ehelkii, asxaabtii uu ka geeriyooday, gaar ahaan reer Xasan Aadan, reer Halac, oo aan leeyahay samir iiman Allah idinka siiyo, Cawad khayr qabanana Allah idinku beddelo.
Runtii halkan maanta waxaa isugu yimid dad aad u badan oo ku tukaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo, uguna naxariisto, marti la jecel yahayna Ilaahay ka dhigo. Runtii geeridu waa xaq, qof waliba maalintiisa ayuunbuu geeriyoonayaa. Innagana ku cibro qaadasho ayay mudan tahay inaynu ka qaadanno. Marka waa inaynu geerida xusuusnaanaa wakhti kasta iyo meel kasta oo aynu joognaba. Taasaa inana inala gudboon. Marxuum Safwaan Xasan mar labaad waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo, u dembi dhaafo, jannooyinkiisa kuwa ugu qaalisanna uu ku casuumo.
Ha siiyo bahdeennii fanka iyo bahdii familiga iyo bahdii asxaabeed intaba. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Aynu u ducayno walaalkeen, aan ku wada xukumanahay geerida. Nimaan ka jecleen ma jirto inuu inala joogo, laakiin wax xaq loo taagan yahay. Alla yarxamo yaa raxiim, Ilaahay ha u naxariisto, aamin.
Halkan maanta waxaynu isugu nimid geeridii Safwaan Halac. Ilaahay ha u naxariisto. Hadalkii uu isagu markuu noolaa uu ku hadlay, uu yidhi jannada anigoo joogaan ku riyo aan arkayna, Ilaahay ha u rumeeyo ayaanu leenahay. Qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Kolley nin taariikh labuu ahaa, nin qurbaha in badan ku maqno, dee aad loo yaqaano oo dal iyo dadba ka soo shaqeeyey buu ahaa. Markaa halkan waxaanu wax kale ma yaalaan, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay qowlka saabidka ha ku sugo, Ilaahay jannooyinkaaga Ilaahay ku casuum. Kolley intaa unbaa dee inagaga filanoo maanta ducuunbaa ugu baahan yahay, wax kaloo inooga baahan yahay ma jirto. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo ummadda Soomaaliyeed ee caanka eedu yaqaaniba.
الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بالماء والثلج والبرد. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة.
آمين.
اللهم أبدله دارا خيرا من داره.
آمين.
وأهلا خيرا من أهله.
آمين.
اللهم جازه بالحسنات إحسانا.
آمين.
وبالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
بالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
بالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم يمن كتابه ويسر حسابه.
آمين.
وثبت على الصراط أقدامه.
آمين.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه.
آمين.
اللهم ارحمنا إذا سرنا إلى ما صار إليه.
آمين.
اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
آمين. آمين.
اللهم اكتب بالصالحات أعمالنا.
آمين.
اللهم اكتب بالصالحات أعمالنا.
آمين.
اللهم اكتب بالصالحات أعمالنا.
آمين.
واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله.
آمين.
وأن محمد رسول الله.
آمين.
صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
Hala iswada saamaxo, qoomkaana hala saamaxo, ciddii wax tirsanaysay hala saamaxo, ciddii wax tirsanaysay noocay doontaba ha ahaatee ha saamaxaan. Oo aynu iswada saamaxno oo aynu halkaasi ma garanaysaa ay ku sahay qaadanno. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.